Nimankan maya toobad keenayaan. Marka dadkii si fiican baa dhulka loogu jiiday. Diinta aada haysataan diintii Nebi Maxamed maba ahan ba, waa magac. Haddaad suufiyati ama qaadiriye ahaada ama Axmediya ama Samaaniya ama Dasuuqiya ama Rufeeciya ama Tijaaniya ama waxaa rabtaan ba ahaada, Ilaahay keyrkii baad u yeerataan ood baridaan ood magan gashaan ood u gowracdaan oo rajaysaan. Weliba toddobaadka dambe aan kula ballamaynaa, hadda aada maana soo diyaar garoobin bay dheheen. Maxaa diyaar garooba? Diintiini soo ma rumayso? Waxaa rumaysantaha soo maha? Ma kitaabaan ka akrinayaan waxaan kuu sheegayo? Soo wax qalbigeyga aan ka rumay, adna soo waxaaga rumaysantaha sheeg de. Wax nagu eedee, annagu Ilaahay keliyaan caabudaynaa baan leeyahay, waxba yaan lagu darin. Adna Jiilaan iyo Uweys baad ku daraysa, yaa addoommo dhintay, awliyo. Toobadkeena, ka baxa kufriga. Oday waa yeela marka oo aan u malaynaya odayaasha xaafadda deganaa inuu yahay oona dhegeysanayey ayaa wuxuu yidhi: "Shiikhow, jawaab." Isagii baa la haystaa, Xasan Siciid, shiikheenii baad ahayd, wax badan baan ku dhegeysanay, maanta jawaab hee, wadaadkan wax cad u sheeg ama waxba ma haayo dhaho, iska toobadkeen, annagoo dhanna aan toobadkeenne. Waa ismaamaaweeliye ninkii, tusbax weyn buuta gacanta ku duuduubtay, buuq baana laku furay buu yidhi. Meeshaan maaragtay mar kale aan isu imaanaynaa jimcaha dambe, aan ballanno, meeshaa doonta ku ballan baan ku kugu imaanaya, laakiin ka jawaab waxaan ku weydiiyo ama toobadkeen. Waayahay yidhahdeen, waa wada istaageen, luuq dambe ka baxeen, xataa dadweynaha hortooda waa mari waayeen, ayagoo khajilaya aad moodo yacni shimbir baalasha ka qoyeen. Saas weye, mushrig o dhan waa dulloobaya tawxiid hadduu hor yimaado. Waxaan jeclaan lahaa marka inay cariif keenaan oo Abuukar Maalin keenaan oo nimanka ay weyweynayaan, laakiin waa xarfaan, kuwaas ma soo baxayaan. Way ogyihiin koofiyaddu inay ka dhacayso. Hadda dadkii magac bay ku haystaan, awliyanimay ku haystaan, culumanimay ku haystaan, laakiin marka laga daba tago oo runtooda lasoo qabto, beentu hal lugay leedahay. Beentooda lasoo qabto oo runtu ka daba tagto, beentu hal lugay leedahay. Lugta haddii la qabtana meel dambe muuqanayso. Marka kanoo ku-xigeenadooda bay soo direen, saa laftigeeda ummad badani ku hanuuntay oo waxaana shirki inay yihiin, iyaguna mushrikiin yihiin fahmay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ka mid ahaa dadkii toobad keena nin raggaas maalintaana la hadlay, nala doodaya ka mid ahaa, oo saddex nin baa nala hadlaysay, Macalin Maxamedkii iyo Siciidkan ay Xamar ka soo wateen oy ninka weyn moodayeen, iyo nin kaloo asna ree Ceelasha ah oo Xuseen Dooda ee loo yaqaano Xuseen. Xuseen waxa weye ayaanbu wuxuu Ceelashu nala deganaayo, wuxuu marka dambe nooga sheekeeyey, xataa mar baanan soo dhigi doonaa umalaynaya xaaladii muxaadaraan ka sameynay Ceelasha Biyaha, masaajidka weynaa baan keenay, isagoo toobad keenay. Wuxuu yihi: "Shirki baan difaacayay, shirki baana ku jiray," buu yidhi. Weli wuxuu iiga sheekeeyey muddo dheer uu rabay inuu idilo oo iqalqaalinayo, inuu meel inta igu gabadano meelaha socda waran iyo seef iyo waxun mindi igu dhufto, laakiin dee Ilaahay baa iga ilaaliyay mushrikiinta shartooda. Wuxuu yidhi kadibna waxaan go-aansaday markaan wax badan fiiriyey inaan Ilaahay u laabto, oo dadweynihiiba u sharaxay inuu waxaan 30 sano kusoo jiray ka badan, maantana Ilaahay uga laabtay. Dadkii la dagaalsanaa wadaadkana uu ku jiray oo tawxiidka colaadinayey, wuxuu dacwo ugu yeeray, toobad ugu yeeray Saalix, suufiga la yidhaha Saalix. Saalix waa suufi aada xariif u ah, af Soomaaligana si fiican u yaqaana, hadda afka Alla qabtee, oo dadka shirkiga u fatwoonayey. Saalex wuxuu yidhi, micnaha waa ninka yidhi meelaha waxay la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, Ilaahay toosa loo caabudo ceeb ka dhigaaba, annaguna Ilaahay toos baan u caabudnaa, cid noo dhexayso aan u marayna ma jirto. Mushrikiintuna cid bay u maraan, sida Saalixba sheegay, Jiilaan iyo Oweys bay u marayaan kuwa lamidka ah. Marka Saalixii laftigiisu yidhi: "Sheikhaygii baad toobadkeen," buu yidhi, "waxaad ku hadlaysaa waa kufri iyo shirki." Kolle fariinta waa u diray ninkii, waa yaallaa meelahaasu jiifaa Saalix, inuu hadda dhintay in kalama aqaan, laakiin nolol baan ku ogaa oo Ilaahay baa afka qabtay subxaanahu watacaala, shartiisii Alla aamusiyey. Dacwadii marka suufiyadii marka saa usii dumayso, waxaa la dumaya jadiidiyadii. Maxaa la jadiidiyo? Suufiya mushrikiin uma yaqaanaana, muslimiin bay u yaqaaneen. Dadka hortoodaana suufiyadii dharka uga dhignoon tusnay inay tahay diintii Abujahl, maaha diintii Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam.
Waa diintii Abulahab iyo Abujahl, Ilahay kheyr.